Kaftanka markaan ku bilaabo, waan jeclahay markasta inaan idinla kaftamo. Baraha bulshada aynu isticmaalnana laban ka isticmaala anigu waa TikToka iyo page aan leeyahay, labadana inuu walaalkaya ii haya. Haddii dhagax la kariyo, dhabtii inuu bislaadiyo sida dhuuni loo sugo, anay ii dhardhaareen oo waan dhur sugaye, ina talow ma dhow yahay. Wax se aan la dhaygagay haddii layba soo dhigo, dhuunta siduu u mareeyayo wax dhafoorka daashiyo, dhacdo kala dambaysee balandhooro balandhooro waayaha idinkaa fasiraya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada. Halkan waxaan uga dirayaa fariin bulsho weynta barakaysan ee jamhuuriyaddan ballaadhan ee Somaliland, qolqoljoogta iyo qurbajoogtaba. Waxaan idin leeyahay isku duubnaada, qarankiina meel uga soo wada jeesta. Waxa laysku hayo, waxa laysu yahay ayaa mar kasta ka weyn. Meel kastoo wada jeesta, qarankiina, Somaliland darnimadiina, ciidiina intaba ku faana oo difaaca. Mar labaadka ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilandna ee xuduudaha ku suganna aada u taageera. Hadday darays tahay, ciidankana taageera, ciidanka niyadda u kaawadeeya. Aadna waan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, reer Somaliland sideedaba waxaan idinla jeclahay inaa isku duubnaataan oo dhinac ka soo wada jeesataan. Gacmuhu wada jir bay gacmuhu wax ku wada gooyaan. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtaan reer Somalilandow, qolqol joogta iyo qurba joogtaba, waxaan idin leeyahay dalkiiyo dabadaba, waxaan idin leeyahay guulaysta. Anigu waan idin jeclahay, guulaysta, guul iyo gobonimo.